Odaygan yar ee la keenay madaxweyne ku-xigeen weeyaan la yidhahday, dana madaxweyne ku-xigeen ma haystee, waxaan aragsan xamaal isaa ugu shaqo tegey ee halkan jooga inta jeeru ceeboobay waad ogtihiin. Haddaydan ogeyn anaa idinka dabageyn, haddaydan ogeyn anaa idinka dabageyn oo farta idinka saari. Kow, ugaasku lacag ka cunay.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kow. Ceebtu bahal.
Nin weyn baan hoo warrami maayee, waxaan arkay waaba la ogaan, waxaan arkay waaba la ogaan. Horta dad badan oo waxaa jira shaqaaqooyinkii dhacay ee ka dhacay Awdal, waxaa jira qarandida, mataqaanaa bahasha godadka gashay ee godadka aan kasoo bixin, qarandida la qarandidaas oo miidhan ayuu godadka kasoo saaray. Horta ma garatay? Shaqaaqadii dhacday roob bay ahayd. Roobkii dadkaasoo miidhan oo kani ka kow yahay buu horta kasoo saaray, ayuu kasoo saaray godadka. Hadda ma fahantiin? Godadka haba kasoo saaray ee ma xume e, si wanaagsan uun haddii godadka looga soo baxo, ilaa ceebi ma jirto, dhibi ma jirto. Ilan ceeb uma dhimatid, ilan ma yaayaqsootid oo ma xishootid, ilan wax iskuma fashidoo dib ma eegtid. Waxa fiican qofku xataa marka uu dib yani uu rabo inuu basarka xataa inaad ku degtid baa fiican, oo qof basar le aad noqotid. Hadda ma garateen? Hadda ma garateen? Waxaa jira qofku yani dadkan bil-aadankaa, qofna waa dher magaalo, qofna waa dhal magaalo. Okay, dharka magaalada marka waa la xidhan karaa oo dhib ma laha, laakiin qofku dhal magaalo iskama dhigi karo sida caadigaa. Hadda ma garateen? Markay qofkani noocani, dulligani, saqajaankani, munaafaqani wuxuu iska dhigaa shaadhii surwaal buu soo xidhay, wuxuu isku maleeyey inuu yahay qof reer magaala, laakiin waa nothing, waxba kuma dhex jiraan, waa eber. Hadda ma garateen? Anigu ma jecli waxyaabaha qaar inaan ka hadlo, waxyaabaha qaar inaan hoos ugu noqdana ma jecli, laakiin najiskaasoo midhan baa sanka kaa hormarmaraya, ma garatay? Oo dad u tuumba raacaya sharaf iyo cisile, ma garatay? Oo gadabuursigaba reerka keliya ee laga yaqaana reer Nuur buu ahaan jiray, soo ma ogdin? Reerka keliya ee laga yaqaano ee ummadda haddaad tiraahdo ciddaas yaa tahay, gadabuursi baanay oo ma reer Nuur baa tahay baa lagu odhanaya, ma garatay? Reerkaasoo rabaa inuu u tuumba raaco, waayo dee adiga Ilaahay haddaanu adiga reerkaa kuu doorin oo adiga anu kaa dhigin, macnaheegu maaha inaad ku dhadhabto dadka kale, maaha macnaheegu maaha dadka ah inaad ku dhadhabto, macnaheedu maaha. Okay, Maxamed Cali Aw Cabdi baan arkayay oo aniga muuqaalka idiin soo dhigay. Maxamed Cali Aw Cabdi horta in la ceebeeyo oo la caayo oo la fadeexadeeyo oo wax walba lagu idhaahdo kursigan baa iskale oo xil buu u qabtay, in la caayo. Laakiin mid baan anigu diiday oon diiday oonan ka yeelaynin munaafaqan aad mooddo daasad buusbuusantay, daasad buusbuusanto inta kalluun laga dhameeyey, waxaad moodaa ilmo yar inta ku istaagan gebigiisba u buusbuusmay, buusbuusantay ee taajarada ah. Taajarada waxaa la yidhahdaa marka lasoo dhigo jaadka la yidhahdo, mataqaanaan, awadayga iyo mandhabka iyo waxaa marka baabuurta lagu soo raseeyo baa xagga sare lasoo saaraa iyada, kadibna raaciga, dadka raaciga ah ee baabuurta jaadka raacaa way ku dulkaadshaan taajarada. Hadhowna si qaadka kale aanu u gubanin baa marka hore loo soo saaraa, waa lagu soo xejiyaa, ma fahanteen? Hadhowna wax yaroo jaban dadka maxaysatadaabaa laga iibiyaa, ma garateen? Kanaa markaa waa taajaro siduu u cunayey, u cunayey, u cunayey bay ciridkiiba xataa soo baxay, ma garateen? Ilayn ma gooyo, ma gooyo, ilayn awaday iyo jaadadka waaweynka ile ma goyside oo ma gooyo e. Marka qofka kale Ilaahay waxa uu ka dhigay inaad maanta adigu ku caydo ugu tuumba raacdo, heedhe, dee cid kaa yeelaysa male, munaafiq yahow, ma garateen? Marka anigu waxaan diiday baa waxay tahay, anigu aanan ogolaan karin baa waxay tahay beenta, kadaab, munaafaq, beenaale, toban wajiile, raba inuu dad u tuumba raaco oo raba burush xaar la wata oo munaafiq weynaadaya oo Somaliland meelna aan ka soo gelin oo Etoobiyaana oo gadabuursinimada dadka kula dhuuqayo horta weeyaan, ma garateen? Anigu markaa waxaan diiday baa waxay tahay, wuxuu yidhi ugaaska xataa lacag buu ka cunay, waxbuu cunay, kanuu cunay. Kadaab, beenaale ah oo munaafaqa oo iskama furo ah oo dayuusa oo hinaasaysan oo Ilaahayna reer anogahay ka dhigay baatay. Hadda ma garatay? Maxamed Cali Aw Cabdi horta aan kuu sheege waa nin reer Nuura, fahan ha, waa nin reer Nuura. Adduunka haddaad maqasho waa lagu wardiyaa magaca reer Nuur. Haddaad maqasho adduunka dhan baa yaqaana. Ha, qofka reer kala ah oo Soomaalida kala ah haddaad ku tiraa gadabuursi baanay, Samroon baanay, yaad ka tahay baa lagu odhanaya, reer Nuur baa tahay. Laangaabiyo reer Ilaahay kaasuu ka dhigay. Carrana wuxuu siiyey Somaliland laga bilaabo heedhe.
Dila laga bilaabo ilaa Etoobiya halka u dambaysa lafaciise laga soo celiyo, Ilaahay baa siiyey reer Nuur. Ilaa Wajaale laga bilaabo, ilaa halkaa laga soo bilaabo, heedhe, Ilaahay baa siiyey. Waa carrana, waa Ilaahay baa siiyey. Hada ma garata? Marka laga soo bilaabo taa, marka laga yimaadana, Ilaahay baa ka dhigay Maxamed Cali Cabdi nin sharaf leh, wanaagsan, taqiya, miskiina oo mishaarkiisa dadka ku masaarifeeya. Ilahay baa ka dhigay, ma garatay? Ilaahay baa ka dhigay oo u dooray madaxweyne soo mara Somaliland, madaxweyne ku-xigeen soo mara Somaliland oo madaxweynaha ku xiga, qofka ugu sharafta badan leh. Kulligood way sharaf badan yihiin, laakiin qofka ugu miskiinsan ee ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan leh ee weliba mishaarkiisii dadka masaariif u siinaya Maxamed Cali Cabdi mooyaane may dhicin, may dhicin, mana dhacayso. Waa ninka inta la caayo waxa la doono lagu yidhaahdo, weliba cafiye yidhahdo kaalaya wadankiina. Waa ninka Maxamed Cali Cabdi, ma garatay? Waad caayi kartaa, waanad dhaliili kartaa, laakiin adigu ma dhaliili kartid. Adigu markaad dhaliilayso ama aad caayayso, wax ka sheegaysa, yaa tahay horta? Abtirsoyna ayaad ahayd, yaa tahay horta adigu? Maxamed Cali Cabdi aad waxba kama sheegi kartid. Qof reer Somaliland wax ka sheegi kara, laakiin adigu Etoobiya halka ugu dambeysay baad ka timiday. Somaliland meel ay tahay weligaa maad arag. Qori dablaa dadkii burush xaarlaa taa ula dhex wareegaysaa. Ummadda miidiyaha ku jirtana 90% ee Gadabursi sheeganaysana, xergeel, fitageelkan, geelkii, geelkii, geel lafaciisa balaayay ka yimaadeen. Dadkii masaakiinta ahaa ee Awdal ku noolaana qori dablaysaa ula dhex wareegayaan. Qof miidiyaha ku jira oo reer Awdal oo sax ah, Awdal iyo Somaliland waxba kama sheego. Munaafiqiintu idinkiibaa isxoreyn kari waaye Etoobiya ku nool. Ha, idinkiibaa isxoreyn kari waaye oo Etoobiya ku nool. Markaas waxaad ka sheekaynaysaan dad gobolkoogii haysta oo madaxweyne haysta oo ku-xigeen haysta oo haysta wasiiro oo haysta oo sanka saa uga hadlaya oo xildhibaana la soo baxa oo doorasho la soo baxa oo Isaaq waxaan ku uri taa intay qabtaan taa ka soo saara, ha, oo Isaaq meel saa ugu wada loolamayaan oy wada kaftamayaan, ma garatay? Markii la doonana waxaan ku uri iimaanka la iska xidhayo ayaad rabtaa inaad ku dhex milantood soo dhex gashood Gadabursinimo kula dhuuqdo, ood rabtaa inaad reerkan dab u geliso, ood rabtaa reerkan inaad ummadda ku dirto, berrina laba simikaar laatoo taa aad qabatood Etoobiyadaada gasho. War dadka ummadda dab ha ku shidin, waryaa, ummadda dab ha ku shidin. Munaafiqii hoo weynaaday, bahal yahow dhintay, wax yahow taajara yahay socotaa, ka leexa dadka, waryaa. Madaxweynahana, madaxweyne ku-xigeenkana adigu waxba kama sheegi kartid. Madaxweyne aan waxba ka sheegi karin, madaxweyne ku-xigeen baan waxba ka sheegi karin, waayo maba tihidba, lugtana ma tihid, laalaadkana ma tihid. Adigu horta yaa tahay? Abtirso ayaad ahayd, ha, ayaad ahayd. Maanta qofka Isaaqa ee Daroor degan, qofka Hargeysa degan, dee isaga shaqadiisa maaha, ma garatay? Daroor inta degan ee dowlad deegaanka degan ayuu la xisaabtamaya halkaas odayaal gooniya, adduunyo gooniya, wax gooniya. War adigu ayaa tahay? Halkaas kugu soo dhex tuurtay dadkan? Halkeed dabkan adigu shidmaya isugu dhex riday? Halkeed adigu dadka ugu tumbaraacday? Lugna ma ihid, laalaadna ma ihide, maxaa tahay? Waar Etoobiya, dadka Etoobiya degani kuwa xabad qoriya laga laaya mayn ahayn een aqoonsanaynba xataa inay Gadabursi yihiin iyo in kale iyo inay Orome yihiin aan laba kala garanayninba, kuwa maaha. Waryaafka iyaga wuxuuna ka raadinin uskag foolxumo ka leexa rabadaanada. Waxaa doonto sheeg, laakiin been kaa yeeli maayo. Peace Allah.